Ninkii asaan noqday waa u malaynayna ama waxyaalo aniga oo like fiilgarayn fiil adi fiilgarayn karin ay ku sameynayaan, waxay u sheegan karin. Rafaad dheer dhahday, iscaburin habeenkaasay dhahday. Waa aniga asas aan kusoo kala tagnay dhahday. Waxay ii eeday dhahday, like saacad dheer ii eeday dhahday. Qofkayga iyadoo ii dhamaana iska laabtay dhahday. Waa bixi, shaqadaydaa ku laabtay, shaqadiyaa tagay dhahday. Maqano jooga anoo si kale iska yaaban. Marka gabar waxay dhahday oo saaxiibo ah ahayne, oo saaxiibo oo reer Soomaali ay igu dhahday, gabar reer Soomaali oo saaxiibo ahayneed oo Nairobi joogtay dhahday, oo markaas Nairobi imaaday dhahday, oo saaxiibana waxaa ku noqonay dhahday meesha iida ka shaqaynaysay aa walaasha lagu qabay u imaaday dhahday, meesha isku soo baran inta joogtay. Gabadhii aa lambarkii siiyey. Waxay dhahday ninkaaneti ii warwareyso, ii soo ogow gabadhaas, dukaankeeda tag, wax ka gadgado. Adi wax le ani proof waxay rabaa dhahday oo cadaa rabaa tiri, wax iga dhex guuxaya dhahday, like dareenkayga dhahday iyo ani nafteyda waxay ii sheegayso wax yar maahay dhahday. Ninka wixii aa ku sahay dhaqamada wixii dhan oo bedelay, mobilka wuu diiday, asaga dhanba si kaleete iswaalitaan. Safarka waa soo bixi dhahday, shaqadeeda kusoo laabtay, ma tagta moo isdhinay dhahday, ani maana wacanay dhahday. 55 mar inta message u qoray dhahday ka dhaleedaa. Asagana maxaa dhaleeday? Haddaa wax dhaleys maxaa usoo dirtay? Jees jees anoo yaabani dhahday oo wareersan oo xaaladeeda adag tahay. Soo gagaab hadalka soo gagaab oo shortcut aa qaato inaa qalad ku dhacaa diidaan, fahmaysaa? Oo like magaca qofka iga soo fakado ama wax iga soo fakado bes. Gabadh waxay dhahday, gabadhii u diray, gabadh markaa u dirtay, gabadhii kale u diray, gabadh iska aftahaneeda. Dadkan waxay leedahay dadkiina reer Soomaaliya dad fiican aad tii moogta abaayo, dadka ciyo waa baranaysiin, like waa isoo waa dadka ciyo waa la qabsan kartiin. Gabadhii Soomaaliya oo laga oo ka imaad intii joogto oo reer Kenya, inta Kenya imaaday oo Soomaaliya ka imaaday, gabadhii kale oo loo diray dukaankeeda tagtay. Axmed barnaamij taarijiin naa meesha waxbaaba ka jiray. Gabadhii gabadha loo diray aa dhahayay codkiina ku laabta gabadha ay sheegaysay reer Soomaaliya meeshaasay ka imaada, wuu magaca ii sheegaysa ah hadda baf iisoo xariiqoobabo waraa sheekadaaniti yaa ka waraayo. Acuudu bikalawaatilah, maasha Allah. Bes gabadhii kaleeto oo la baray ee la saaxiib la noqotay, la customer ay camal u noqotay, adeega ka adeegato, waxay ka qaadatay abaani Soomaaliya kimaad moogtahay saan waa woowa rrra darra dalaq way gashay. Markay gashay, haya baaya, ani wadankan qof makasa mogtahay, ma isbaran karnaa, saaxiib ma noqon karnaa? Anaa hadda qof inaan saaxiib ma noqon karna doona mayray dhahaano ma lagu soo dirleen dhiilaya, waa shaki lahayo. Inkastoo ani aan fududay, qofka haddaan ka helo boqolaal dukaanka aan ku bartaa, saaxiibana nafta isku bixinaa, danta igila iyo moogina hadda soo weydiiyo dal dhulca igula saaxiibtay dhaawaaya. Gabadhi kale saaxiibay la noqotay, si u kiisbaaraysay qofkan usoo galaya, hay wiilkaan intii saaxiibkee waa kan waa kabacdi waxaa soo gabadhan kaleet marka dukaan kaleet garoobeed inay ninkan iyada hoos hoos isku qabaan, qabow qartab eh ka dhexeeyo. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii kale shaqada ku maqneed oo warka keenin oo daacadii iska ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, tan warka markay si fiican usoo ogaatay ee warka soo koomba koombeysay gacan kusoo dhigtay, tii ay wacday. Haye, ii wareen warsii meesha ay dirtay gabadha horta saaxiibaa noqona. Haye, afaarey ka baxayaa qofka magaciisa soo qoraysa, qofka soo qoraayow caadi iska sheekadan dadaa loogu sheekeynayo naga dhaafa. Gabadhii oo maxaa lahay ii sheeg, maxaa sax ma soo qoraysa hama sameeya, sax soo qoray iyo haye soo qoray bis, wax kaleeto dhan maribaani. Gabadhi kaleeto war ku sheegtay, waxay dhahdaa baay macaane, dadka ii dirtay waa dabagalay, saa u dabagalaa, u dabagalaa, u dabagalaa. Gabadhi saaxiibaa u noqday, customer u noqday, intaa ka bood, intaa ka yeelay. Ninka aa sheegaysid waxay dhahay saaxiibkey waa wiilka ku imaan jiray oo meeshaas joogo habeen maa iyadoo la joogaa. Gabadha naytin waxay u dhahday wiilkaa nayti mideeda iyada xataa gabadha kalsooni badanaa qofay hadda barad see ugu warami kartaa maya. Waxyaalaha qaar moogta wallahi xaqaa fiiraha ka dilaaco, waxyaalaha qaar wallahi way isku aad aadaan, awoodda Ilaahay waa iska gooni. Qofka hadduu waxaa maqli jiray hebelkaa sacmo biyo u celiyo, maalihii jimca lahaa hebeloo biyaha gacmo sacba u celiyo, waxbaa maqli jiray. Xaqa fiirow ka dilaaca. Gabadhaas iska daacada ahayd wallahi. Gabadhi kaleeto gabadhaanayta way u sheekaysay, u sheegtay. Tii kale waxay dhahay ninkaan agtaan garo qabsada isku qabaanoo garoob waay gabadhan, saas miya? Haa. Gabadhaas kaleeto oo nafax jecla adeeg badana ilaa hadda gabar iga sugayso weer idaawanaysaa, like maxaa sameeyaa ilaa hadda idhahaysa. Anaan kasii u sheegtaa kule salaamu calaykum, xagda calaykum salaam. Horta waxaa siisaa ku dhehe sirmaqabe saan baa biyo u celiya, saasay ahayd, xisaab saasay ahayd. Wallahi weligaa daacadda ma hungooto. Ilaahay subxaana qaadirka hadduu kulaqdooy way kaa hormaanaya kanibkay qalbi Usia oil. Nakumbuka hake. Face ya oil ama dry dhahday, tabcaana noqday dhahday, shaqadii kasoo tagay dhahday, gurigeena kusoo aruuray dhahday. Qofkii dhan waxay dhahday wax iga dhex yeelaya dhahday, saa lacag u siinaya dhahday, saa u caawinaaye, ma fahmaysaa? Saa ani shaqo ugu diray dhahday, shaqada anigaa u diray iyo horumarka aa la rabay, ninkii aan horumar inoola u diray dhahday, oo intuu baxa naagoo meesha ku bartay saacado gudahooda sujuud mis caddeeyaan. Of course ha amaqashiinina calayow oo dad fiican oo dadka ma dhib badno. Soomaaliya dadkeena Soomaaliya reer Muqdisho waa dhib badan yihiin. Doonta hadda murna gulid hasa saaro isii yidhaahdo way qaadan iska baxee, war dhan ma jiro. Sujuud walaa way sujuud mideeda kale, qof sujuud waa la qali karaa, doqonnimo kama aha, laakiin wuu iska baahsan yahay, wax kale ma ogo. Xitaa waa la qiyaam. Ani ninkaas doo ani shukaansanaya beri hore inuu qiyaamo soo xitaa indhihiisa ha fiiri lahaa, indhihiisa ha ka aqri lahaa iskoriska. Inkastoo wax walba qoraal ay yihiin, haddana waa loo kala dhishtaa kartida iyo waa loo kala dhishtaa iyo maxaa la fahamka. Dadkaanay dad wax barto waaye, ma mashquul badno, ma dhib badno, ma fahmaysaa? Haddii xitaa caleen in layska doonto ma aaminsana. Caleen ma kaasoo doonanayaan, cusbo ma kaa doonanayaan, ma ku salaamayaan, hay mamba ha abaayo, way sii socdaan. Adduunyo kale ku nool, isku adduunyo ma saarnin. Bes gabadhaaneetii waxay dhahay shaqada waa kasoo tagay dhahday, gurigeena imaaday dhahday, shaqada waa fasaxay dhahday, totally waa iska fasaxay dhahday. Kuwaan way ku xabeebiyeen soo maaha, oo qudbeena qalbi isku aday dadkaa qasay rabaane, wayna is ilaaliyaane. Qayaamo nina wuu kasaa, naagna qayaamo way kasaysaa bini aadanka, laakiin qofki daacad wax ma ka dhumo. Ilaa markiis gabadhu waxay dhahday sida markay tahay dhahday oo ayaan saas ay tahay tiri, gabadha uur ha kusoo baxdo. Wiilka shaqada uu ka shaqaynayay oo wiilasha uu ka shaqaynayay ha isku dhacaan, wiil ka mid ah ha laga buriyo shaqadii, uur ha kusoo baxa gabadhi kaleeto oo is hoos iska xiranaayeen. Maxaa la ii sheeg, asagii naagta ha isku dhacaano, dagaalka adduunka ha isoo waco, ha isoo raadiyo, uqwadaada ha yeeso, waa ku baryaa, aa ku arko, aa ku yeelo. Waxay dhahday almost hadda waxaa kasoo wareegatay dhahday 8 bilood, 8 bilood mee xasaasa kasoo wareegatay dhahday, 8 may 7 bilood may ku dhahday, 8 7 bilood xasaasa kasoo wareegatay ku dhahday. Ani waxay dhahday Mustalifa abaayo waa xanuunsaday dhahday, abaayo ee dhahay, ani mugtas jig waa iska jeclay Mustalifa abaayo fiiri sistee siis maanta dhan intaas dadkan waa dad dadku wax barta dhan way fiican yihiin. Ani xataa inaan wax barto waxaa ku dareema markaa dadka ixtiraamo oo dhoo siis dad qof dhan hato dukaanku baa naaya iska kaa dhahay. Dadkaanayta wax barteen oo sujuugay naaya waxaa ma kasaayan abaayo siis sistee aa lagu dhahaa, edab si edab laa lagula hadlaa. Wee gabadha waxay dhahday rafaad badan aa maray dhahday, dhibaatooyin badan aa maray dhahday. Waxay dhahday anoo iska xanuunsan, iska rafaadsan, waalidka iga yaaban yahay oo isbitaal baatay, waxba aan qabin oo wax iyan aan ogay dhahday, oo reerkay igu daalaan oo aana ogay tirin oo jeceyl ahaaya anaa ogay tirin. Habeenkii dhan waxay dhahday Muslim markaa jiiftay dhahday waxaa igu soo dhacaya dhahday lacagtaa siinaaya, waxaa igu soo dhacaya dhahday shaqada iyo horumarkaa u diray, waxaa igu soo dhacaya dhahday waxyaalaha u qaba jiro, waxaa igu soo dhacaya tiri waxa ani u baahana asi sii jiray. Dhalinyaro waay, wadankoo jooga, ma shaqeeyo, wax ma haysto, iska caabi. Haddana waxay dhahday hooyadiisaa dhimatay, aa kusii caabi jiray, hooyadiis waa dhimatay, waaladiisa qaar Maraykan jira, qaar intay jooga may caawiyaan, wax ma siiyaanay dhahday. Intaasay ku caawi jiray dhahday, waa iska caawin jiray, wuxuu rabo sii, wuxuu rabo u sameey, intuu ku bog lacagta dhididkayga ninkaas sii jiray dhahday. Baasaas u dhaqmay. Gadaalda markuu soo baxo wuxuu dhahaa wuu soo baxay, mala hadlinay dhahday, block ma gelin, wax ma dhihin, oo soo waca, oo soo waca, maka qabanayay, remove ma dhinay, wax ma ku sameynay dhahday, waa ka aamus jiray. Maalin maalmaha kamid a wiil ah aniga asxaab ah ahaynay oo asina oo garanayay qas dadka nin faa'iido ma laha. Haa wallahi dadka ani isna isku kasaayeen in ani dhib igu dhaco, waxaas dhan xamda magaalada waa la soo garanaa mugta waay maqleynay dhahday. Waxaas maxaa ka jira? Wax ma ka jira, wiilkaas inta caadiga ma kala harteen. Dadka qaar waxay dhahday oo marka hore dhihi jireen maxaa ka falay ama igu gubi jireen, ma kala harteen markay dhahaan maya ma kala haran, is wada soconaa. Dadka qaar waxaa ku dhahay dhahday haa waa kala harnay. Qofba waxaa waa u sheegaya dhahday, qof hadda waxaa ku dhahay tir waa kala harnay, qof waxaa ku dhahay ma kala harin. Anna waxay tiri maqana joogaa noqday, qof jabkiisa noqon oo qarsanayan waa noqday dhahday, qof dhibaato dhibaataysna waa noqday dhahday, laakiin xaqa fiiro ka dila.